Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo adiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xog sira oo xasaasiya oo laga helay maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, xogtaas oo ah in maleeshiyaadkaasi ay kala soo degeen dalka Jabuuti markab u siday hub, kaas oo weliba lagu soo qoray magaca dalka Jabuuti. Warbixin dhammaystiran oo xasaasiya ayaan idinka hayaa hubkaas. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa maanta madaafiicda waaweyn ee uu ka mid yahay qoriga BM-ka ku garaacay magaalada Oog, kadib markii maleeshiyaadku ay madaafiic soo rideen, taas oo ka dhigan in ciidamada SSC ay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey ay isaga difaaci lahaayeen gulufka colaadeed ee ku soo socda. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Caaqil Sanyare ayaa jawaab kulul siiyey, weliba buudkana la dulmaray ninka marfuuculqalamka ah ee Faysal Cali Waraabe. Bal caaqilka iyo warbixintiisa iyo jawaabtiisa adagna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddaad noola joogteenna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa kala soo degay dalka Jabuuti markab u siday hub. Haba la soo degaan ma xuma, laakiinse waxaa lagu soo qoray magaca dalka Jabuuti, taas oo ka dhigan si kotorobana in hubkaas loo soo geliyey dalka Jabuuti. Bal warbixintan dhammayska tiran aynu wada daawano.
Markab hub u sida Somaliland oo magaca Jabuuti lagu soo iibiyey ayaa macluumaadkiisa bannaanka la keenay xilli maamulka Korneyl Muuse Biixi Cabdi ay ku jiraan diyaargarow kama dambaysa oo ah duulaan ay ku ekeeyaan fariisimaha jamaahiirta SSC ee deegaanada gobolka Sool. Waxaa arrintani kusoo aadaysaa iyadoo adduunku isha si weyn ugu haya Jabuuti dhaqaaqeeda ku aadan dagaalada Somaliland iyo sidoo kale diyaargarowga Korneyl Biixi ee kasoo kabashada weerarkii 25-kii Agosto lagu cagmariyay ciidamadiisa. Waxaa arrintani muujinaysaa awoodda Somaliland iyo diyaargarow ka duwan kii laga filanayay, maadaama hubka haatan u yimid uu yahay mid nuuciisa aysan haysan dhanka jamaahiirta. Waa fariin ay heleen jamaahiirta SSC oo ku aadan in mar kale iyaga qudhoodu ay diyaargaroobaan na tala galaan weerarka kusoo aadan ee ka imaan kara dhanka maamulka Korneyl Biixi. Sidoo kale jamaahiirta SSC saraakiishooda iyo aqoon-yahankoodu waxay bilaabeen dacwado ay ka qorayaan dowladda Jabuuti oo ku aadan tallaabooyinka hubka lagu soo iibiyo Somaliland. Waxaan xogta
Runtii ma aha markii u horreysay ee maamulka maleeshiyaadka arxalnaawayaasha la magac baxay Somaliland ay hub kala soo degaan Jabuuti, ama ay isla Jabuuti laftigeeduba ay hub soo siiso iyaga. Caddayntii u dambeysay ee la helay waxay ahayd 25-kii bishii sideedaad ama Agost aynu soo dhaafnay, maalintii la jabiyey maleeshiyaadka ee Gooja Caddana gacanta lagu dhigay. Waxaa laga helay gudaha Gooja Cadde sanaaduuq ay ka carareen oo ay ku wada xardhan yihiin ama ay ku shaabadaysan yihiin dalka Jabuuti iyo weliba dekadda Jabuuti inay ka soo degtay. Taas waa caddayntii u dambeysay, caddaymaha kalena tira ma leh. Mar walba iyo xilli kastaba Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti waxa uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Ma aha markii u horreysay haddeerto hubkan ay hadda dekedda kala soo degeen, weliba iyagoo farsamo isticmaalaya kaartadii horena bedelay. Hubka olready waxaa lagu soo qoray waxaa iska leh dalka Jabuuti, hase ahaatee maleh ee waxaa iska leh maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa jawaab kulul ka bixiyey kadib markii maamulka maleeshiyaadka ama ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay madaafiic soo tuureen. Ciidamada SSC ayaa ku jawaabay qoriga BM-ka. Marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno.
Sida.
Runtii labada dhinacba waxa ay ku jiraan diyaar garowgoodii u dambeeyey oo ay isu diyaarinayaan in hal mar oo kale fooda laystaro. Weliba khaasatan dhinaca maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo saa'ida laga dareemaya, haddii ay tahay inay ciidamo tababar ay usoo xidhaan, haddii ay tahay inay saanad iyo hub ay keenaan magaalada Oog, iyo haddii ay tahayba inay marya calas ay kusoo daabulaan dhinaca hawdka iyo magaalada Qorilugud, halka dhinaca ciidamada SSC iyo Hiil Hartina iyaguna aysan kaba yaraysaneen oo iyaguna dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan, meel kastana waxaa la geeyey ciidan. Muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay Caaqil Sanyare oo aad wada taqaaniin. Libaaxaas ayaa jawaab deg dega siiyey, weliba buudkana kula tuntay ninka marfuucul qalamka ah ee Faysal Cali Waraabe. Bal marka koowaad jawaabta Sanyare iyo hadalladiisa aynu wada daawano.
Oo markhaatigeeda waxaana kuu sheegayaa, haddaad aamusi weydo wax badan oo aanu xogtooda hayno oo dokumentigeeda, waxaana kuu sheegayaa, haddaad aamusi weydo wax badan oo aanu xogtooda hayno oo dokumentigeeda leh oo markhaatigeeda leh, oo laga soo bilaabo dhaqankaagii dowladdii Soomaaliya ee dhexe burburtay wixii aad u haysay, intii ka dambaysay waxaad qabatay, intaba waanu soo bandhigaynaa haddii lahayd maasalaam. Waxaa la maroodigu takarta ku joogta ma arkay, ta kale ku joogu arkaa. Wixii kaa qormi waayey ee aada la wareegaalaysanayso ninka Dhulbahantee ee Fiqishini iyo Gabooye ee gobollada SSC bulshada ku noole iska kiin celiya ayaa afkiinu wuxuu bartay waa Shabaab, waa Alqaacida. War filinkaasi waa dhab. Hadalka ay ku jirtay carruurta aad ugu sheekaynaysay habartii Maraykanka ahayd. War annagu habar Maraykane waxay tiri nama qusayso. Ta maxaa ku dhahdaa Qaramada Midoobay hadday tahay, ta Ingiriiska hadday tahay.
Runtii Caaqil Sanyare waxa uu sheegay in Faysal Cali Waraabe haddii uusan ka bixin waxyaabaha uu ku jiro in uu soo qufi doono siro badan iyo taariikho badan oo laga hayo Faysal Cali Waraabe. Runtii ma raba inaynu kusii rafanno ama aynu kusii dheeraanno, waayo qofkii caqli leh ama mas-uulah ayaa wax laga sheegaa, laguna raftaa ama la taageeraa ama la dhaleeceeya. Hase ahaatee Faysal labada dhinac dhinacna maaha. Runtii waxaan isleeyahay anigu ninkani waaba marfuucul qalam oo qalankii mar hore ayaa laga dulqaadayo, waxaa lagu daray liiska dadka walwaalan. Maalinkii dhaweeto waxa uu ku hadlayey waad maqlaseen, waadna daawateen. Runtii ma ahayn hadal qof weyn oo caqli iyo maskax u saliima leh inuu waxaasoo kale uu ku hadlo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo ayaan kuu hayaa. Waxaanse kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono waxayna kaga tegayaa fii amaanillah.